Waxaan ka cabsaday inaan noqdo ninkaas. Habeenkii labaad markii la gaaray ayaan ru'yadii oo kale arkay. Waxaana laygu yidhi, adigu laakiin ma tihid ninkaas, ee ninkaasi waa nin meel Khuraasaan la yidhaah ka yimid, magaalo Balkhi la yidhaah ka yimid, magaciisana waxaa la yidhaha Moxamed ibni Haaruun Albalkhi. Markii aan waa bariistay ayaan u imid, uu yidhi, qabaa'ilkii Khuraasaan ka soo xaajiyey. Waxaan ku idhi, walaalkiin Moxamed ibni Haaruun aaway? Waxay yidhaahdeen, bakhin bakhin, tas'alu can rajulin laysa bikhuraasaana acbadu walaa ashadu minhu walaa aqra'u minhu. Bakhin bakhin macnaha waa kelimad la yidhaahdo shayga la jeclaysto qofku markuu sheego ama uu xasuusto. Waxaad su'aalaysaa, yidhahdeen, ood weydiinaysaa nin magaaladeennii Khuraasaan uusan joogin axad isaga ka cibaado badan oo ka suhdi badan oo ka qur'aan akhri og uusan joogin. Marka wuxuu yidhi, waxaan la yaabay ammaantoodu siday u fiican tahay iyo anigu waxaan ru'yadii ku arkay. Waxaan ku iri yidhi, itusiya aawa isagu. Waxay yidhaahdeen, muddo 40 sano laga joogo maalinkii wuu soomaa, habeenkiina salaad ayuu u taagan yahay, mana seexdo meel jilicsan iyo guri qurxoon, ee meelahaas kharaabka oo burburka ayuu iska seexdaa. Waxaan u malaynaynaa hadda inaad ka helaydo kharaabka Maka inaad ka helaydo. Waxaan bilaabay yidhi inaan kharaabaadkii meelihii jajabnaa oo aan dhisnayn inaan wareego anoo raadinaya. Waxaan ku soo baxay yidhi isagoo taagan derbi gadaashii, isagoo rukuuc iyo sujuud ku jira oo salaaddii u taagan. Markii uu dareemay gomadayda dhaqaaqeeda ayuu yidhi, waayo? Waxaan ku idhi, waa Maalik ibnu Diinaar. Wuxuu yidhi, Maaligow, maxaa ku keenay halkan? Haddii aad ru'yo aragtay ii sheeg. Wuxuu yidhi Maalik, waxaan ka xishoonayaa in aan kuu sheego ru'yadaas. Ninkii wuxuu yidhi, iska sheeg. Waan u sheegay ayuu yidhi qisadii. In dheer ayuu ooyey. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ahaan jiray nin badiya khamriga cabitaankiisa. Maalin ayaan khamriga soo cabay nin saaxiibkaya agtii ku soo cabay, ilaa aan saqraamay oo miirkayga isbeddelay oo caqligayga uu zuulay. Gurigayga ayaan imid, waan soo galay. Waxaan u imid hooyaday oo shiday tinaar ay dab muufo ku dubayday. God weyn ayay shiday oo markaa dhexdiisa ay ku shiday dab. Falamaa ra'atnii, markay aragtay anigoo liicliicaya oo sakhraansan, ayay xaggayga soo aaday iyadoo cunno isiinayda. Waxayna idhahayday, kani waa maalinkii Shacbaan u dambeeyey, waa habeenkii Ramadaan ugu horreeyey. Dadku waxay waa bariisanayaan iyagoo sooman, adiguna adoo sakhraansan miyaad waa bariisanaydaa? War miyaadan Allaah ka xishoonaynin? Sida ayay idhahayday. Gacantayda ayaan kor u qaaday uu yidhi, feer ayaan ku dhiftay. Markaasay tidhi, taacisad, gacantaadu ha halaagsanto. Markay sidaa i tidhi ayaan xanaaqay yidhi, qowlkeedii ka xumaaday. Iyadii oo dhan kor ayaan u qaaday, waxaana ku tuuray tinaarkii dabka ahaa. Haweentaydii aan qabay markay aragtay sidaa ayay waxay geliday qol, iriddiisana igu soo xirtay. Habeenka aakhirkiisii marka la marayo ayaa sakraddii iga tagtay. Waxaan u yeeray islaantaydii si ay albaabka iiga furto. Markaasay iigu jawaabtay hadal adadag. Waxaan ku idhi, war maxaa dhacay oo hadalkan adadag aad iigu jawaabtay? Waxay tidhi, waad astaahishaa in aan lagu naxariisan. Waxaan ku idhi, sababtu maxay tahay? Waxay tidhi, hooyada ayaa dishay, tinaarkii ayaad ku tuurtay, wayna gubatay. Waan soo baxayuu yidhi, tinaarkii ayaan fiiriyey, mase waxayba ku jirtaa iyadoo muufo gubatay oo kale ah. Waan baxay, wixii xoola aan lahaa ayaan sadaqaystay, addoommadaydii ayaan xoreeyey. Muddo 40 sano laga joogo, maalinkiina waan soomaa, habeenkiina salaad ayaan u taaganahay, sanad walbana waan soo xajiyaa. Sanad walbana qof cibaado badan ayaa ru'yadaadanoo kale ii arka. Maalik ibnu Dinaar arrinkaa markuu maqlay, gacanta ayaan ka filqaday yidhi ninkaa. Markaasaan ku idhi, war mid yow nasiibka darsaday, dhulka oo dhan ayaad gubi tagtay dembiga aad samayday dartii. Waan ka maqnaaday yidhi ninkaa, waan ka tegey. Markaa cabbaar ka sii socday oo aan gaaray meel uusan shanqaartayda ka maqlaynin, mukushiisana aanan uga jeedin, uusan iiga jeedin aniga mukushayda, ayuu gacmihiisa kor u qaaday. Markaasuu yidhi, ilaahii hamiga qaadi jirayow, rabbigii murugada dadka ka faydi jirayow, rabbigii ajiibi jiray dadka dhibaataysan baryahoodayow, adiga ayaan raalli ahaanshahaaga magan gelayaa, caradaadan ka magan gelayaa.
Mucaafaadkaaga ayaan magan gelayaa oo ciqaabtaadan ka magan gelayaa. Ilaahow rajada xaggaaga aan ka leeyahay ha goynin, Ilaahow baryahaygan ha hoojinin. Maalik wuxuu yidhi waan iska tegey, waan seexday. Hurdada ayaan waxaan ku arkay qof ileh, Maaligow maxaa dadka naxariista Alle uga quusinaydaa? Allah ayaa xagga sare ka soo fiiriyey Maxamed ibnu Haaruun, ducadiisana wuu ajiibay, dembigii uu galayna wuu u dhaafay. U laabo waxaad ku tidhaahdaa, Allah maalinka qiyaamaha dadkii oo dhan wuu soo kulminayaa. Ridii seenyooneed wuu uga qisaasayaa middii geesaha laheed, inta kalena iska baddaa. Adiga iyo hooyadana waa laydin kulminayaa. Hooyada ayaana arrinka gacanta loo saarayaa, oo hooyada ayaa loo xugminaya, adigana ciqaab ayaa lagugu ridayaa, naar ayaana lagu dhadhaansiinayaa. Kadibna Allah hooyada ayuu kugu hibaynayaa oo ku siinayaa, oo janno ayaad gelaydaa. Qisadaa waxaa sheegay Ibnul-Jawzi oo sanadna wuxuu ugu wariyey Albiru Wasila kitaabkiisa la yidhaahdo. Wuxuu kaloo ku sheegay kitaabkiisa la yidhahdo Birulwaalidayn. Qisadaa waxay tusinaysaa qofku hooyadii caasinta uu caasiyo, dhibka uu u geysto, dhibaatada ay leedahay. Alcawaam ibni Xawshab wuxuu wariyey, wuxuu yidhi aniga oo socda ayaa waxaan ku degay magaalo. Magaaladaas dhinaceeda waxaa ku yiilay qubuuro. Casirka dibadii markii la gaaray, qubuurihii mid ka mida ayaa kala dilaacay, waxaana ka soo baxay madax dameer. Qof ayaa ka soo baxay nin rag ah oo madaxiisu madax dameer yahay, jirkiisa kalena jir bani aadam uu yahay. 3 jeer ayuu u dhawaaqay sida dameerkii, kadibna qabrigii ayaa ku xirmay. Waan la yaabay ayuu yidhi. Waxaan arkay islaan duq ah oo iyadu soohanayda xarig. Waxaan ku idhi, ama haween ayaa wax igu tiri yidhi, ma arkaysaa islaantaas duqda ah? Qultu waxaan idhi yidhi, oo maxay tahay? Waxay igu tiri islaantii duqdaasi waa midkan aad arkaysay hooyadiis. Waan weydiiyey yidhi qisadiisu maxay ahayd? Waxay tiri ninkaani khamri ayuu cabi jiray. Hadduu soo laabto hooyadii ayaa ku dhihi jirtay, wiilkaygow Ilaahay ka cabso, ilaa goorma ayaad khamriga cabaydaa? Markaasuu ku dhihi jiray, adigu waxaad u dhawaaqaydaa sida dameerku u dhawaaqoo kale. Marka ninkaasi wuu dhintay, maalin bacdalcasr ayuu dhintay. Qabrigu wuxuu ka soo baxaa bacdalcasr kasta, 3 jeer ayuuna u dhawaaqaa sida dameerka, kadibna qabriga ayaa ku xirma. Sida ayaa Allah u ciqaabay midkaa dembiga Alle iyo labadii waalid cisyaankoodiiba isku darsaday. Qisada Laalakaa'i Asbahaaniyaa wariyey, waana Xasan sanadkeedu. Mid iyada la mida ama u dhow ayaa waxaa laga wariyaa Mujaahid, oo wuxuu leeyahay dan ayaan doontay, xaaje ayaan doontay inaan soo guto. Aniga oo dariiqii socda ayaa waxaan ku imid dameer labadiisa indhood dhulka ka soo bixiyey, intii kale dhulka ayay ugu jirtaa, dhegihii ilaa indhihii ayaa u soo baxsan oo keliya. Markaasuu dhawaaqay oo igu dhawaaqay sida dameerkii oo kale 3 jeer, kadibna dhulkii uu galay. Waxaan u imid yidhi dadkii aan u socday, markaasaan weydiiyey. Waxay igu yidhaahdeen, oo miyaadan garanaynin? Kaasi wuxuu ahaa wiil xaafaddan ka tirsan, magaaladan ka tirsan, midda meeshaas fadhida oo teendhadaas ku jirtaana waa hooyadiis. Wuxuu ahaa haddii shay ay amarto inuu caayo, markaasuu ku dhihi jiray adugu waxaa tahay dameer. Kabacdiina wuxuu ku dhihi jiray wejigeeda ayuu sida dameerka ugu qayli jiray, dameer ayaa tahay, haa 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 ayuu dhihi jiray. Wuu dhintay, waan duugnay, godka ayaan ku duugnay. Maalin la arko madaxiisa ayuu soo bixiyaa waqtigii aan duugnay. Markaasuu dhinaca teendhada hooyadii ku jirto inta soo fiiriyo ayuu qayliyaa, kadibna meesha ayuu ku laabtaa. Qisadaana Ibnul-Jawzi ayaa ku sheegay filbiri wasila. Qisa taa u dhow waxaa laga wariyay Abuxaasim. Abuxaasim ayaa wuxuu leeyahay nin ayaa ii sheekeeyey, wuxuu yidhi waxaan ku galbaystay anigoo musaafira dhul bahgooye ah. Anigoo socda ayaa waxaa ii soo baxay laba aqal. Labadii aqal ayaan imid, eriddooda ayaan awrkii ku arrumay, waan salaamay. Waxaana ii soo baxay laba islaamood, mid dhallinyaraa iyo mid da' ah. Waxaan ku idhi, war casho iyo hoy ha laysiiyo. Waxay yidhaahdeen kuma hayno casho iyo hoy midna, meeshaan dooxadaba aad arkaydana xoolo kuma lihin, gaadiidna nooma joogo. Waxaan ku idhi yidhi, oo maxaad ku nooshihiin haddaba? Waxay yidhaahdeen Ilaahay risqigiisaan sugnaa, dadka saalixiintana waxbay noo keenaan iyo dadka dariiqa maraya.
Waan isaga tegay yidhi, meel ayaan seexday. Habeenku markii uu degay oo shanqaartii ay degtay ayaan maqlayaa huu yidhi dameer dhawaaqiis. Kama aanan zuulin ilaa aan waa bariistay dameerka dhawaaqiisa inaan maqlayo. Hurdadiina wayba iga tagtay. Markaan waa bariistay ayaan xaggoodii u soo dhaqaaqay. Waxaan aaday marka hore meeshii aan ka maqlay dameerka dhawaaqiisa. Waxaan arkay yidhi qabri uu ku jiro dameer madaxiis. Dameerka ciiddii ayaa qariday labadiisa indhood waxa ka korreeya, labadiisa indhood ilaa laga gaaro korkooda ilaa intii kaleo dhan ciidda ayaa qariday. Labadiisii dhagood iyo duudkiisiina waa soo muuqdaanoo ciiddii bannaanka ayay ka yaalliin. Arrinkaa ayaa i argagixiyey. Labadii dumarkeed ayaan u laabtay. Markaasaan ku idhi, war bal ii sheega khabarka iyo qisada dameerka meesha ku jira, qabriga ku jira. Waxay yidhaahdeen, waxba ha naga weydiinin, dhib kuguma haydee. Waxaan ku idhi yidhi, waan idin weydiiyey, ii jawaaba. Middii dhallinyarada aheeda waxay tidhi, isagu wallaahi waa ninkaygii, waana middaan islaanta aan arkaydo wiilkeedii, waana midka aad maqlayda caawo oo dhan dhawaaqiisa. Wuxuuna ahaa dad intaan arkay midka ugu caasinimada badan. Hooyadiis shay kama aysan reebi jirin ilaa wuxuu dhihi jiray, orod naga tag, u dhawaaq sida dameerku u dhawaaqo. Markaase iyaduna dhihi jirta, ilaahay dameer ha kaa dhigo. Wuu dhintayoo waa la duugay, meeshaad aragtay ayaa lagu duugay, waana wallaahi midka isagu waadigan dooxadanna dejiyey. Qisadaana waxaa soo saaray Ibnul-Jawzi oo filbiri wasila ku soo saaray. Asmaci wuxuu leeyahay, nin reebaadiya ayaa ii sheekeeyey. Wuxuu igu yidhi, shay qariiba ayaan raadiyo la yaab leh. Waxaan isku dayey inaan ogaado dadka midka ugu caasinimada badan iyo midka ugu baarinimada badan. Magaalooyinka ayaan ku wareegi jiray. Maalinkii dambe waxaan soo gaaray nin oday oo da' ah oo luquntiisa xarig ku xidhan yahay, oo ceel ka soo bixinaya, biyo ka soo bixinaya, kuna soo bixinaya wadaan geelu aysan qaadi karin. Xilliga uu soo saarayana ay tahay werwerka qorraxdii iyo kulayl daran. Gadaashiisa waxaa jooga wiil dhallinyaro ah oo gacantiisa uu ku jiro jeedal laalaaban oo uu ku garaacayo odagaas. Dhabarkiisa ayuuna ku jeexjeexay xarigga. Waxaan ku idhi, warniyahu maad ilaahay ka cabsatid oo odagan daciifka ilaahay uga baqdid? Miyaysan ku fillayn dhibka uu ku jiro iyo canaabta uu sido marka aad ugu daraydo xariggan aad ku garaacaydo iyo jeedalka? Wuxuu yidhi, taasoo jirta maca daalika waa aabbahay. Waxaan ku idhi yidhi, ilaahay khayr kuma siiyee, maxaa dhacay oo aabbaha sida u yeeshay? Markaasuu yidhi, war naga aamus, isaguba sida ayuu aabbihii ku samay jiray, aabbihiisna aabbihiis kaloo sida ku samay jiray, waa shayaan iska dhaxalnay. Ninkii reebaadiyaa wuxuu yidhi, kani waa dadka kan ugu caasisan, mid ka caasisan ma raadinayo. Kabacdi waan wareegay yidhi anuu raadinayo dadka midka ugu baarinimada badan, ilaa aan soo gaaray wiil dhallinyaro ah oo isna wada dembiil yar ayaa madaxa u saaran. Dembiisha waxaa ku jira oday yar yaraaday oo inta dhallintii ka badatay wax yar noqdoo soo aruuray, oo aad mooddo jiijiilo shimbir u watoo kale. Mar walbana wiilku dhallinyarada hortiisa inta soo dhigo ayuu afka wax u gelgelinayaa, sida shimbirku jiijiilihiisa yar uu afka wax ugu geliyo. Markaasaan ku iri yidhi, war midkaan aad wax siinaydaa muxuu kuu yahay? Wuxuu yidhi, kani waa aabbahay oo da'dii ka daba timid, aniga ayaana hadda arrinkiisa kafaalo qaaday. Waxaan iru yidhi, midkaani waa dadka kan ugu baarinimada badan. Qisadaa waxaa sheegay Almaxaasin Walmasaawi kitaabka la yidhaha sheekha qoray oo Ibraahim Albayhaqi la yidhaahdo. Qisooyinkaas walaalayaal waxaan ka faa'iidaysanaynaa intii wanaagga laheed oo baarinimo waalid loo sameeye ah ee lagu mutay wanaag, iyo intii caasinimo la sameeyey oo waalidkii amarkiisii la khilaafay ama la dulmiyo xaqii uu lahaa ciqaabkii lagu mutay inaan ku cibro qaadanno. Waalidku xaqiisu waa xaqa labaad oo Allah ku xiga xaqiisa. Haddii xaqii Allah la guto, xaqii nebiga sala allahu aleyh wasalam la guto, waxaa ku xiga waa xaqii waalidka in la guto. Haddaba labada waalid in loo baarinimo sameeyo iyo xaqoodii in la guto maxaa noogu kaalmay kara? Kow, Allah subxaanahu wa tacaala inaan weydiisanno inuuna waafajiyo oo uu noo kaalmeeyo. Marka labaad, inaan maskaxda ku hayno fadliga uu leeyahay waalidkii oo biri loo sameeyo iyo ciqaabta ka dhalata waalidkii oo la caasiyo. Marka saddexaad, inaan xasuusanno fadliga iyo abaalka ay nagu leeyihiin labada waalid.
Marka afaraad, qofku naftiisa inuu la jihaado oo uu ku tarbiyeeyo labada waalid u baarinimo samayntooda, si marka dambe arrin caadiya uu kugu noqdo oo dabci ah. Marka shanaad, haddaan isu nimaadno inaan isxasuusinno labada waalid baarinimada loo sameeyo fadliga ay leedahay iyo cirib xumada in la caasiyo, oo sidaa inaan isu dardaaranno. Marka lixaad, in lala saaxiibo dadka akhyaarta ah oo waalidka baarinimada u sameeya, oo aan lala saaxiibin dadka caasiyiinta ah oo caaqiinta ah oo waalidkood caasiya oo iyagu danba aan ka gelin. Sidoo kale in la aqriyo waxa ku saabsan qaab nololeedka dadkii waalidka baarinimada u samay jiray iyo sidii ay wanaagga ugu samay jireen, kuwaana in lagu daydo, iyo in laga dheeraado dadka waalidka caasi jiray dhaqankoodii oo aan lagu dayanin, in lagu cibro qaato wixii ciribxumo ku dhacay. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya kelimadaydii. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.